Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka dowladda oo la sheegay inay furanayaan xisbiya siyaasadeed oo u gaara. In ka badan 15 askari ku tirsan ciidanka maamulka Puntland oo la sheegay inay ku dhinteen dagaal ay la galeen kooxda Daacish oo ka dhaca buuraha Calmiskaada. Doorashada guddoonka baarlamaanka waqooyi bari Soomaaliya oo maanta la qabanayo xili weli khilaaf adag uu ka taagan yahay. Dhaawacyo garsooryaal iyo ciyaartooy oo la dhigay ismaamulka Mandheera kadib ciyaar socotay oo gacanka hadal isku bedeshay. Iyo Israa'iil oo ku hanjabtay inay burburin doonto haddii ururka Xamaas ay aqbali waayaan in hubka laga dhigo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Sabti, taariikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Agosto 2025. Xafsan Khaliif ayaa la diyaara faahfaahinta.
Ayaa umahadsan tahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Haddii aynu ku bilowno, qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka dowladda ayaa la sheegay inay furanayaan xisbi siyaasadeed oo iyaga u gaar ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu qabsoomo kulan xasaasi ah, kaas oo yeelan doonaan xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan golaha madasha samata bixinta, islamarkaana ay kaga hadli doonaan xaaladda guud ee dalka iyo sii jiritaanka madasha, maadaama maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo wariyey warar la xidhiira in khilaaf xooggan oo ka dhex jiro qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta, islamarkaana loo wajahayo hannaanka guud ee xaaladda dalka. Kulankan ayaa waxaa la filayaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid ay ku caddeeyaan inay furanayaan xisbiyo siyaasadeed, tartan ay kula geli doonaan xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinka golayaasha deegaankana ay kula loolami doonaan. Warar hoose ayaa waxay tilmaamayaan in saddexda mudane ee kale ah Shariif Xasan, Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Mursal ay si caday u cadday doonaan inay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay kula loolami doonaan golayaasha deegaanka. Arrintan ayaana waxay sii xoojinaysaa wararkii la xidhiiray in khilaaf xooggan oo maalmihii u dambeeyey u dhexeeya xubnaha mucaaradka, kuwaasoo ku kala qaybsamay khilaafka adag ee madasha samata bixinta mucaaradka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ah oo shirar jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxay u dhaliileen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku dhaliilay hanaanka u wajahayo xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka iyo sidoo kaleeto wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka.
In ka badan 15 askari oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dagaal ay la galeen kooxda Daacish, kaasi oo ka dhacay buuraha Calmiskaada ee maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saarehna saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dagaal culus oo shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari una dhexeeyey ciidanka Puntland iyo maleeshiyada Daacish ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahin dheeraada oo ku saabsan khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. In ka badan 15 askari ayaa la sheegay oo ka tirsan ciidanka Puntland inay ku geeriyoodeen, in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal culus oo muddo saacadaha halkaa ka socday, gaar ahaan ceelka la yiraahdo Maraage oo ka tirsan Toga Baalade, halkaas oo kamid ah fariismaha ugu waaweyn ee kooxda Daacisha. Dagaalkan ayaa ahaa kii ugu cuslaa islamarkaana ka dhaca buuraha Calmiskaad tan iyo bilooyinkii ugu dambeeyey, sida ay sheegeen saraakiil amniye oo ka tirsan ciidanka Puntland oo warbaahinta la hadlaya. Khasaaraha ciidamada Puntland kasoo gaaray dagaalkaas ayaa yimid kadib markii Ay weerar ay ku qaadeen saldhig weyn oo la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid ah xarumaha hubka iyo saadka ee kooxda Daacish ku lahayd gobolka Bari. Dagaalka ayaa istaagay gabaldhicii xalay, ciidamada Puntland ayaana ku hareeraysan ceelka Maraage, iyadoona wararku ay sheegayaan in halkaas ay ku godoonsan yihiin dumar iyo caruur badan oo ah qoysaska xubnaha Daacish, sida saraakiisha ciidanka Puntland laga soo xigtay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in goobaha la gaaray ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Daacish ay ku sugnaayeen, ayna ku rajan wen yihiin in markaasi si buuxda loo soo afjaro maalintaa, si buuxda loo soo afjaro maalmaha soo socda, kadib markii halkaas ciidamada Puntland ay hareereeyeen, duqeymana ay ka dhacayaanna. Dagaalkii shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay in ciidanka Puntland ay u suura gashay inay Daacish ay kala wareegaan fariisimo waaweyn oo halkaas ay ku lahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku kisan jireen hubka iyo saadka. Daacish ayaana haatan ku wajahaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari xaalad dagaal oo adag, iyadoona ay barbar socdaan dagaalka dhanka lugta, duqeymaha diyaaradaha ay ka fulinayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa laga soo xigtay inay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyada Daacish ee gobolkaasi ku sugan, waxayna sheegeen in ay goordhow ay shaacin doonaan khasaaraha guud ee kooxdaasi kasoo gaaray dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay.
Cabdinaasir aad ayuu u mahadsan yahay. Doorashada guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta la qabanayaa xilli weli khilaaf uu ka taagan yahay. Warkan waxaa inoo eegayaa Daahir Abshir Xasan.
Waxaa xalay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, lagu soo gebangabeeyey qabashada araajida musharaxiinta u tartamaysa guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ayaana shaaca waxay ka qaadeen in maanta la dooran doono guddoonka golaha wakiilada iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoona isla goobta lagu dhaarin doono. Guddiga doorashada ayaana soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Xildhibaan Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan iyo xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud ayaa u tartamaya gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamed Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Amran Axmed Xasan ayaa iyaguna u tartami doona gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halka xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsamana asna uu tartami doono gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari. Doorashada maanta lagu dooranayo guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey kadib markii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku midoobeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo ay uga guureen magaca hore ee SSC Khaatumo. Waxaana guddoomiyahan u noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyay ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari. Hase yeeshee weli waxaa jira siyaasiyiin dhowr ah oo iyagu ka soo horjeeda nidaamka doorasho iminka ka socda magaalada Laascaanood, kaasoo lagu dooranayo guddoonka golaha wakiilada, iyagoona ku eedaynaya dowladda federaalka Soomaaliya inay u xaglinayso qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka.
Dhaawacyada garsoorayaal iyo ciyaartooy ayaa la dhigay ismaamulka Mandheera kadib ciyaar socotay oo gacan ka hadal isku bedeshay. Warkani waxaa inoo soo diray Maslax Bukar Xaji.
Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhaawacyo isugu jira ciyaartooy iyo garsoorayaal oo la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada ismaamulka Mandheera. Waxaana dhaawacyadan ay ka dhasheen gacanka hadal ka dhacay cayaar ka socotay garoonka oo la sheegay in ay kooxo badan ka qayb galayeen, laakiin laba ka mid a kooxihii shalay ciyaaray in ay fowdo isku beddeshay ciyaartooda, ayna sababtay in laysku gacan qaado oo dhaawacyo ay isgaarsiiyaan. Sida ay sheegeen dadka goobjoogayaasha ah, waxaa cisbitaalka la geeyey qaar ka mid a dad qaba dhaawacyo culus iyo qaar dhaawacyadooda ay fudud yihiin, iyada oo ilaa iyo hadda aysan dowladda ka soo saarin wax war ah. Dadka taageerayaasha labada dhinac ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen fowdadii halkaasi ka dhacday ee gacanka hadalka isku beddelay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in hadda lala tacaalayo qaar ka mid a dhaawacyadii ka dhashay fowdadan oo cisbitaalka ismaamulka Mandheera yaala. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in saddex ciyaartooy ay xaaladoodu aad u culus tahay oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in baxnaanintooda waqti ay qaadan karto, laakiin qaar kale oo ka mid a dadka dhaawacyada qaba ee cisbitaalka la dhigay xaaladoodu ay ka sahlan tahay marka lala barbar dhigo saddexdaasi ciyaartooy. Dadka ismaamulka Mandheera oo dhacdadan aad u hadalhaya ayaa weydiisanaya laamaha ammaanka inay si dhow ula socdaan goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan, gaar ahaan dhalinyarada, sida garoomada, si looga hortago inay iyagu isdhibaateeyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maslax. Markana haddii aynu eegno dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, wasiirka difaaca ee Israel ayaa sheegay in magaalada Gaza la burburin doono haddii Xamaas ay aqbali waayaan in hubka laga dhigo oo lasii daayo dhammaan lahaystayaasha. Hadalka Israel ayaa yimid kadib markii golaha wasiirada Israel ay ansixiyeen qorshayaasha weerarada ballaaran ee lagu qaadayo magaalada Gaza, inkastoo ay jiraan mucaarad baahsan oo caalami ah iyo mid gudaha ahba. Isniinta, Xamaas waxay ogolaatay soo jeedintii dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar ee xabad joojinta 60-ka maalmood, taasi oo sida ay Qatar sheegtay lagu sii dayn doono kalabar lahaystayaasha ku haray magaalada Gaza. Balse ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin ayaa sida muuqataa ku gacan seeray arrintan, isaga oo sheegay in uu amray in wadaxaajoodka la bilaabo si loo sii daayo dhammaan lahaystayaasha harsan iyo soo afjaridda dagaalka Gaza, isaga oo ku tilmaamay in ay aqbali karto Israa'iil. Israa'iil ayaa aaminsan in 20 ka mid a 50-ka lahaystayaasha ay weli nool yihiin 22 bilood oo dagaal ah kadib. Guud ahaan warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho KNN waana geentaay. Amaana Allah.